Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa saaxiibkiin Qanciye. Maanta qodobo dhowr ayaan idiin wadaa, laakiin waxaa baraha bulshada si weyn loo hadalhayay waraysi uu bixiyey Bisle oo ka mid ah dadka Facebooka iyo weliba baraha bulshada Soomaalida reer Muqdisho ugu caansan. Bisle, sidaan ognahanay, waxa uu ahaa qoys waxa uu kasoo jeedaa qoyska reer Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, madaxweynihii dowladii gacaanka. Haddaba Bisle hadalkii uu dhahay, waraysi uu siiyey telefishin Soomaaliyeed, ayaa dad badan ay ka xanaaqeen. Bal aynu yari daawano muuqaalka Bisle iyo waraysigiisa.
Nan awowgiis 21 sano waddanka oo madaxweyne ka ah, sabab oo hebel oo igu qabiilay inuu madaxweyne noqdaan rabaa u dhaho maba jiraba. Soomaaliya meeqa sana xortahay? 60 sano markay ugu badato, soo ma?
Waa tahay.
60 sano, 21 sano ka jar, marka maxaa noogu harayba? Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Xasan Maxamed Siyaad Barre, waa kaas ah.
Waa tahay. Qoyskii Habar Khadiijaad ahayd?
Haa, Bah Khadiijo.
Bah Khadiijaad ahayd.
Ah.
Waa tahay.
Aniga maanta waxaa halleeyo cid gaara, qof gaara oo loo qabsanayo ma jirto.
Waa tahay.
Magacaasaa damiiniga. Marka hadday aniga aabay 11 sano safiir ah, ijaar aad deganah, miiga aaminaysa?
Yani waxaad ula jeedaa dalka musuq maasuqin waxba kama qabsan.
11 sano waa la yaqaanaa Xasan Rubeyti Cumaan oo safiirka ah 11 sano.
Adigu xukunka awowga maxaad ka aaminsan tahay, wanaag ama xumaan?
Walaa niyo haddoo xumaayo lama tabi lahayn, waa laga raysan lahaa.
Waa tahay.
Waxaa xasuustaa Suurat Alaxsaab aan qoray.
Maalintii xabadda oo qabta ay bilaabay.
Galab oo xabadda bilaabanaysa Suurat Waxay ahayday 10 saac meelahaas camal.
Meeqa sac ma lahayd? Bisle, haddii aan aadno, dadku inta badan way hayaan xogta in aad qoyskii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, aad kasoo jeedo. Bal haddii aad si fiican isku bartid, Maxamed Siyaad Barre muxuu ku ahaaday?
Aniga waa awowey, aabihii dhala waay.
Aabaha u dhalay.
Ah.
Waa tahay. Qoys madaxtooye kasoo jeedaa.
Ha.
Haddii aad si fiican noo bartid, way fiicnaan lahayd.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Xasan Maxamed Siyaad Barre, waa kaas ah.
Waa tahay. Qoyskii Habar Khadiijaad ahayd?
Haa, Bah Khadiijo.
Bah Khadiijaad ahayd.
Ah.
Waa tahay. Xukunkii awowga wax ma ka xasuustaa? Wax ma ka soo gaartay?
Adigu ilaa 10 jir ah.
10 sano jirtay markuu dhacay ay dhacaysay qabti.
Ah. Ha.
Waa tahay. 10 sano garaadaad lahayd dabcan, waxbaad kale og tahay.
Ha, waxaan.
Waa hagaag saaxiibayaal, mar kale soo dhawaada. Waxaan filayaa inaad si fiican u dhuuxdeen waraysigii Bisle iyo weliba waxyaabihii uu ka hadlay. Mararka qaarkii hotor ciyaal gobolku ma fahmi karaan waxyaabaha Bisle uu ka hadlay. Qaarkoodna Soomaalidu waxay yihiin dad qabyaalada ay dilootay. Si kastaba ahaatee waxaa jira dad inta badan xiiseeya arrimaha siyaasadda iyo qabyaaladda marka laga hadlo. Hadalka Bisle uu ka dhawaajiyeyna waa sax. Qoys wadanka maamulayay 21 sano, sabab uu qof kale maanta ugu taageero qaab qabiil ah, dabcan waxay la tahay in qoyskaas cayb ay ku tahay. Si kastaba ahaatee, Bisle waxa uu ka mid yahay dhalinyarada kaftanka miiran ee caasimada ku dhaqan, weliba waaye aragga ah, wadankana burburkiisii ilaa iyo dowladda hadda jirtana joogay, wax badanna kusoo bartay qurbaha, gaar ahaan dalka Indiya. Wuxuuna si weyn u yaqaanaa Bisle waxyaabaha uu ka hadlayo iyo dhalinyarada sida uu ugu qoslisiiyo. Waxaan rajeynayaa saaxiibayaal muuqaalkaas inaad ka hesheen. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.